Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, iyo wasiirka cusub Yaasiin Maxamuud, oo aan halkan iyagana aada ugu bogaadin iguna soo dhaweynayo, iyo dabcan martisharafta kale ee halka kasoo qayb gashay iyo mas-uuliyiin iyo culimaadiin, waxa aan dhammaantiin Ilaahay ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii hadal badan umaan soo kicin, kadisna hadalku igu ahaa, manaan ku talagelin, laakiin waxaa runtii tahay farxad aada u weyn oo runtii aan aad mabsuud uga ahay inaan halkan maanta xafladda sida quruxda loo soo agaasimay aan kasoo qayb galo. Waxaan jeclahay oo aan kelmad ka odhanayaa waxqabadkii wasiirka daakhiliga, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, uu ka soo qabtay waddanka. Run ahaantii wax maanta ka sheekeyn u baahan ma aha inuu baal dahaba kaga jiro taariikhda Somaliland. Cid walba ka warqabtaa wixii uu soo qabtayna wax mugdi keli kara ma aha. Taariikhda dheereed aan oran karo for the last 20 years in the process uu dalkan ku soo jiray, halgan buu ahaa, vision iyo dedication iyo courageous intaba ahaa, oo quruxda iyo bilicda iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland uu kor ugu qaadayey. Maantana, mudane wasiir, waxaan jeclahay inaad qurux iyo maamuus iyo karaamo shacabka ku hayaan aad xilka ku wareejisay. Wasiirka cusub, Mudane Yaasiin, isagana waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa culus ee uu maanta madaxweyne ku igmaday inuu ku fududeeyo. Shacabka reer Somalilandna meel hore joogaan, sidii wasiirkii hore hadda halka dhaqaaqay uu ka dhawaajiyey, waa hal reer, we are only one family. Marka taasna inaynu, maxaan ku rahdahay, xooga saarno, horumarka waddankana aynu aad looga wada shaqeeyo. Aad baan idin sahay dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.